Shirkan jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen Golaha Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayay kaga hadleen howlaha hortabinta u leh golaha, iyagoo xusay inay yihiin golo u dhexeeya hay-adaha dowladda iyo warbaahinta sida gaarka loo leeyahay si loo helo saxaafad ku dhaqanta xeerka saxaafadda. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed Maxamed Shiil Xasan Shiil ayaa sheegay inay kulamo gaargaara la qaateen qaar ka mid ah warbaahinta sida gaarka loo leeyahay mas-uuliyiintooda oo ay isla meel dhigeen sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta labada dhinac, ismarkaana loo hoggaansamo sharciga saxaafadda.
Goluhu waa gole madax bannaan oo dhinaca kala buuxiyey kaalintii jenderka oo ay ku jiraan ilaa iyo 3 dumara. Goluhu wuxuu ku shaqaynayaa hanaanka madax bannaanida. Waa gole madax bannaan, waa gole u dhexeeya dowladda, saxaafadda iyo shacabka dadweynaha u dhexeeya. Goluhu waa gole arbitrary oo markaa dhexdhexaadin iyo waxyaabaha u baahan xalka dacwadaha yimaada ee laga yaabo in loo qabsado qaarkood saxaafadda, qaar dowladda looga dacwoonayo, qaar looga dacwoonayo shacabku ay u dacwoonayaan saxaafadda, in intaas oo dhanba ay fiiriyaan oo marka ay ka jawaabaan baahida jirta ee ah in la helo saxaafad muunad leh oo shaqaynaysa oo la jaan qaadi karta saxaafadda caalamka.
Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo bayaanka shirka jaraa'id u akhriyey saxaafadda ayaa xusay inay taagan yihiin in aan lagu xadgudbi karin saxaafadda sida gaarka loo leeyahay, ayna ku dadaalayaan sidii loo heli lahaa saxaafad ku dhaqanta shuruucda u degsan xeerka saxaafadda. Waxaana uu faray mas-uuliyiinta warbaahinta sida gaarka loo leeyahay inay qaataan shatiyada ay ku shaqeyn lahaayeen.
Goluhu wuxuu ugu baaqayaa warbaahinta dowladda iyo sidoo kale shacbiga Soomaaliyeed inay dhowraan ku dhaqanka xeerka saxaafadda, wuxuuna si gaara warbaahinta dalka ka jirta ugu baaqayaa ee aan lahayn sharciyadda inay samaystaan shatiyo ay ku shaqeeyaan. Waxaa la socotaan xeerka saxaafadda Soomaaliyeed in la ansixiyey 2020, in xeerkaasi uu dhaqan galo oo uu shaqeeyana waxyaabaha runtii xayndaabka u ahaa ama hortaagnaa waxaa ka mid ahaa in la sameeyo golahan oo runtii awood badan uu xeerku u siinayo shaqooyin badan oo hortabin u leh qaranka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa warbaahinta ka jirta dalka in ay kuwa aan lahayn sharciyadda inay samaystaan shatiyo ay ku shaqeeyaan sida ugu dhaqsaha badan. Kuwa shatiyadu uu ka dhacayna waxaan mar kale ku wargelinaynaa inay cusboonaysiistaan si aan u helno warbaahin madax bannaan, hufan, sharciyad leh, isla markaasna si wanaagsan ugu dhaqantaa xeerka saxaafadda. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa wariyaasha haddii ay qabaan cabasho ama caqabado la xidhiidha shaqadooda si waafaqsan xeerka inay u soo gudbiyaan golaha warbaahinta Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay runtii shaqooyinkiisa in uu dhegaysto cabashada wariyaasha. Sidoo kale goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacbiga Soomaaliyeed laftirkooda wax kasta oo gaf ah ama cabasho ah oo ay ka tabanayaan warbaahinta in ay golaha u soo gudbin karaan aragtidooda ama cabashadooda ama codsiyadooda, iyadoo aan idinla soo wadaagi doono haddii Rabbi idmo nidaamka iyo siyaabaha nalagu soo gaarsiin doono ee cabashooyinkaas.
14-kii Maarso ee sanadkan ayay ahayd markii Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen magacaabista Golaha Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed oo ka kooban 9 xubnood, kuwaasi oo laga soo kala xulay dowladda, ururada bulshada rayidka iyo saxaafadda madaxa bannaan. Maxamed Macalin Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.